Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhay, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ku amartay mas-uuliyiinta inay ku laabtaan deegaanadii laga soo doortay, islamarkaana ay bilaabaan abaabul ciidan oo ka dhana la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba arrintaasi suurtagal ma noqon doontaa xilligan oo deegaanada qaar ay ku sugan yihiin ururada in ay ku laabtaan mas-uuliyiinta markaasi u shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya? Warkeena ayaan ku eegi doonaa. Dhanka kalena, ciidamada macawisleyda oo wacdaro la yaab la dhigay kadib markii ballanqaad ay ka heleen guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Haddaba ballanqaadkaasi muxuu ahaa? Warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya oo xabsiga dhigtay odayaal la sheegay in ay erge ka ahaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysayba codad iyo weliba fariimo usoo dirayay dowladda sifa markaasi loo dhexdhexaadiyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka oo ayagu sheegay inaysa soo dhiibayaan, iyo weliba sidoo kaleeto dowladda markaasi sidii la iskugu keeni lahaa. Ayadana qodobo xasaasiya ayaan idinka haynaa. Qabiilaadka Galmudug oo war ka soo saaray ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Haddaba qabiiladaasi ma iskaga bixi doonaan dagaalka iyo kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, mise halkaasi ayay kasii wadi doonaan, maadaama ay maalmihii ugu dambeysay soo baxayeen siyaasiyiin ayagu kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo shirar kala duwan ku lahaa magaaladaasi, go'aano kala duwanna ay markaasi ka soo saareen? Maraykankana waxa uu dalab culus duldhigay Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeysayba ku howlanaa muddo kororsi la sheegay in uu samaysanayo, taasi oo khilaaf weyn ay ka dhalatay. Shalayto ayay ahayd markii wafdi heer caalami ama kuwaasi oo ka socda beesha caalamka ay tageen magaalada Garowe, islamarkaana magaalada ay ka dhaceen iskahorimaad u dhexeeya ciidamada sida gaarka uga amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kaleto ciidamada PSF ta. Gebi ahaana shirkaasi waxaa la sheegay in uu fashil kusoo dhammaaday. Maraykanka ayaana war arintaasi ku saabsan ka soo saaray, waxaana idinka haynaa xogo faahfaahsan. Dhanka kalena, duqaymo xoogan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo cidda fulisay ayaan ayadana idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijka, sii shargare oo gaadhsiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa ka sii wad. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta markaasi dowladda u shaqeeya waxay ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku laabtaan deegaanadii laga soo doortay, islamarkaana ay bilaabaan kacdoonka iyo weliba abaabulka ka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Deegaanada qaar ee mas-uuliyiinta laga soo doorto waxaa gacanta ku haya dhowr iyo toban sano in ka badan ururka Al-Shabaab, waxaana ay si magac ahaana ugu mathalaan deegaanadaasi, iyadoo wax manfaca aysan halkaa gaadhsiinin. Mas-uuliyiintana gebi ahaanba deegaanadooda ay gacanta ururka Al-Shabaab ay ku jiraan, sida gobolka Shabeellaha Dhexe intiisa badan iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Dhinaca gobolada Mudugna inta badan waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Sida islamarkaana dowladdu waxay amar ku bixinaysaa mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaanadaasi iyo guud ahaanba deegaanada ururka laga xoreeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiintu ay halkaasi tagaan, islamarkaana ay gubaabiyaan oo shacbiga ay dhex galaan oo shacbiga ay ka soo saaraan ciidanka deegaanka, kuwaasi oo iyagu marka la fiiriyo gobolka Hiiraan ah kuwa cududa la yaab kale muujiya, islamarkaana ka saaray inta badan ururka argagixisada. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya warkan ay soo saartay waxaa horey ugu taliyey qaar ka mid a mas-uuliyiin hore oo iyagu xilal kasoo qabtay wadanka iyo weliba la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhinaca amniga oo ayagu arrintaasi kula taliya. Dhanka kaleeto, waxaa soo baxaysay in dowladdu ay ku howlan tahay sidii gebi ahaanba ay u kala diri lahayd dhammaanba shaqaalaha dowladda, islamarkaana wadanka loo gelin lahaa xaalad deg deg ah oo la xidhiidha in lala dagaalamo abaarta iyo weliba sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab. Si kastaba, kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, weliba jihooyinkan cusub ee dowladdu ay ku dhawaaqday in ay yacni kala dagaalami doonto ururka Al-Shabaab, ayaa u muuqdo istiraatiijiyad cusub oo dowladdu ay ogol leedahay sidii markaasi ururka ay uga adkaan lahayd. Si kastaba, hadalkan dowladda ka soo yeedhay siyaasiyiinta dhinacooda wax wara kama aysan soo saareen, waxaana la filayaa in kala fadhiga baarlamaanka uu furmo dhammaadka bishan, iyadoo weliba ay jiraan warar la xidhiidha in baarlamaanka laftirkiisa loo gudbiyo mooshin ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse. La filayana in wax bedel ama iska bedel weyn ay ku imaan doonaan baarlamaankii u afduubnaa dowladda haatan jirta, islamarkaana ayagu ahaa kuwii soo geliyey.
Ama codka caqlibeedda siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleeto, waxaanu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha arrintaasi, weliba ay la xidhiidha sida ay u jawaabaan ama baarlamaanka Jamhuuriyadda ay u ogolaan doonaan in la kala diro dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo weliba golaha wasiirada loo gudbiyey hindisay sharciyeedkan kala diritaanka shaqaalaha dowladda in ay arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka ay u daruuraan, sheegeen in xilligan aysan gebi ahaanba arrintaasi ahayn mid munaasiba. Dhinaca kalena, ciidamada macawisleyda ayaa wacdaro la yaab la dhigay kadib markii khudbad uu jeedinayey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, khudbadaasi oo ahayd in ninkii keena madaxa ururka Al-Shabaab, mas-uuliyiintooda iyo weliba xataa xubnahooda ama qayb ka mid a xataa jidhkooda keeno, in ay markaasi helayaan lacaga abaalmarina oo gaadhaysa $5,000. Waxaa la arkayay qaar ka mid a ciidamada macawisleyda oo iyagu bacamad madow kusoo guray qaar ka mid ah madaxyadii ururkii Al-Shabaab ay ku laayeen deegaanka Jicibow iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada hoostaga. Waxaana wacdaradaasi la yaabka leh ay ka dhacday gobolka Hiiraan oo iyagu ahaa kuwii kacdoonka u horseeday, islamarkaana kacdoonkan gudaha dalka Soomaaliya ka curtay kuwii ayagu markaasi hindisay, islamarkaana guusha la yaab kale ka gaadhay. Arrintan kudayashada mudan ee Cali Jeyte u sameeyey ayaa haddana waxaa ka imaaday warar la yaab leh oo la xidhiidha in Cali Jeyte ciidamadii macawisleyda laftirkooda ay kusoo dhex dhuunteen qaybo ka mid ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo iyagu loogu talagalay in ay dilaan Cali Jeyte. Wararkeenni horena waxaan idinku soo gudbinay in iskudayo noocaasi oo kaleeto ay ururka ku dhaqaaqeen. Taagtikadan ay ururku bilaabeen ayaa ah mid ay rabaan inay uga aarsadaan ciidamada macawisleyda iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxayna arrintan keeni kartaa in ciidamada macawisleyda laftirkooda uu shaki weyn soo kala dhexgalo ayaga iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wada shaqayntii iyo weliba dagaalkii ay isku meesha ka geliyeenna ay adkaan doonto, oo shakigan ururku ay abuureen ay tahay mid ay ugu leeyihiin in ciidamada macawisleyda gebi ahaanba la kala diro oo ay isku soo hadhaan ayaga iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, isla gobolka Hiiraan, maanta duqeymo xoogan oo halkaasi ka dhacay ayaa waxaa isa soo taraya khasaaraha markaasi la gaarsiiyey ururka argagixisada. Waxaa haatan la warinayaa inay jirto deegaano aada ugu dhow magaalada Buulo Barde, kuwaasi oo la sheegay in ururku ay halkaasi isku aruursanayeen, islamarkaana ay dowladdu ka war heshay ama ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka war heleen in markaasi halkaa ay isku aruursanayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dalka Jabuuti ay duqeymo dhanka cirka iyo weliba sidoo kaleeto dhanka dhulkaaba ay ku garaaceen dable hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo iyagu la sheegay inay isku aruursanayeen deegaanka Jicibow iyo weliba sidoo kaleeto deegaanka Buulo Barde dhexdooda, halkaasi oo gebi ahaanba ay dhigteen jidgooyooyin iyo weliba in ay rabeen halkaasi inay ku aasaan minooyin. Khasaaraha ee dhabta ah lama ogaan karo sida dowladdu ay sheegtay, laakiin waxa ay halkaasi ku gaadhsiisay jab aada u xoogan ururkii halkaa isku aruursanayay deegaanka Jicibow iyo weliba deegaanka Yosoman iyo agagaarka magaalada Buulo Barde. Waxaad moodaa in ururka Al-Shabaab ay ka leeyihiin istaraatiijiyad aada u weyn, maadaama halkani ay tahay goobtii ururka Al-Shabaab aada loogu jibay, islamarkaana ilaa xilligan ay ku dhumaalaysanayaan oo weli ay halkaasi rabaan inay dagaal xoogan ay ka abuuraan. Wararka arrintaasi kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ee dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay odayaal la sheegay inay ka socdeen ururka Al-Shabaab. Odayaashani ayaa codad iyo weliba fariimo kala duwan usoo dirayay dowladda federaalk Soomaaliya sifo loo wada hadashiiyo qayb ka mid ah ururka Al-Shabaab oo iyagu la sheegay inay ka go-een qaybihii markaasi uu hogaanka u ahaa ninkii dhiigyacabka ahaa ee ahaa Abu Cubayda. Waxaana la sheegay qaybtan rabto inay dowladda isku soo dhiibtay inuu hogaamiye u yahay Mahad Karate, oo madaxiisa ay saaran tahay in ka badan 10 milyan oo dollar oo ay kusoo rogeen waaxda FBI-da ee dalka Maraykanka. 2 beri ka hor unbay ahayd markii odayaashani ay fariin usoo direen dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo iga codsanayeen inay rabaan inay wadahadal la galaan, islamarkaana ay dhexdhexaadiyaan ayaga iyo weliba ururka Al-Shabaab. Laakiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay odayaashani oo ayagu ku dhumaalaysanayay deegaanada inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo weliba deegaanka Basra, halkaasi oo ayagu ay odayaashani isku aruursanayeen, islamarkaana fariimo kala duwan ay halkaasi uga soo dirayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Warar sheegayey in ay jiraan wadahadal dhex maray Mahad Karate iyo weliba taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA ayay dowladdu Arrintaasi gaashaanka u darurtay, waxaana ay sheegtay in aysan jirin wax wadahadal ah ama xidhiidha oo dhex maray hay-adda sirdoonka iyo weliba sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaa soo baxaysay isbuucyadii lasoo dhaafayba, taasi oo lagu eedeynayay inay jiraan isku milan dhanka hay-adda sirdoonka iyo weliba ururka Al-Shabaab. Arrintaasina gebi ahaanba dowladdu waxa ay ku sheegtay inay tahay mid waxba kama jiraan. Baaritaan dheer oo ay sameeyeen waax ka madax bannaan hay-adda sirdoonka iyo weliba hay-adaha dowliga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana arrintaasi baaritaan ku samaysay, waxaana la ogaaday in aysan jirin wax wadahadal ah ama xidhiidha oo dhex maray ururka Al-Shabaab iyo weliba hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Si kastaba, xaaladan ayaad moodaa ama odayaashan la xidhay ayaad moodaa in ay gebi ahaanba booska ka saarayso inay dowladdu wax wadahadala ay la geli doonto wax kasta ama qof kasta oo ka socdo ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kalena, haddii aynu eegno qabaa'ilada gobolka gobolada Galmudug ayaa iyagu waxa ay bilaabeen abaabul xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi gaadhay ra-iisul wasaarihii hore iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin, xildhibaano iyo waxgaradka deegaankaasi. Shir weyn oo ka dhacay magaalada Dhuusamareebna waxay kasoo saareen baaq ka dhana in ururkaasi gebi ahaanba looga soo jeedsado hal dhinac. Waxaa jirtay beela iyagu si weyn oo la saftay, islamarkaana sheegay in Al-Shabaab aysan la dagaalamaynin, ayaguna aysan qayb ka noqonayn dagaalka markaasi ururka lagula jiro. Laakiin waxaad moodaa in siyaasiyiintu maanta go-aanka ay ku gaadheen magaalada Dhuusamareeb uu meesha ka saarayo inaysan jiri doonin wax qabiila oo markaasi la safan kara ururka Al-Shabaab. Si kastaba, baaqyadan kala duwan iyo weliba go-aanadan ay gaadhayaan mas-uuliyiinta deegaanada Galmudug ayaa u muuqda mid lagu garab istaagayo gobolka Hiiraan oo iyagu ahaa goobtii markaasi ay ka curatay dagaalka ka dhanka ururka argagixisada. Si kastaba, wararkan isa soo taraya la dagaalanka iyo weliba guulaha ciidamadu ay gaadhayaan iyo baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya deegaanadaasi waa mid dhabaha u xaadhaya in dowladda go-aankeedii ahaa in mas-uuliyiinta deegaanadoodii ay ku laabtaan, islamarkaana ay abaabulaan ciidan, ay gebi ahaanba ay tahay mid lagu garab istaagayo. Go-aankan ay maamulka Galmudug qaateenna waxaa ku raaci doono ama qaadan doono maamulada kaleeto, waxayna ku noqon doontaa arrintani arrin khasaba oo islamarkaana gebi ahaanba aysan garab mari doonin. Dowladda Maraykankana dalab culus ayay duldhigtay Siciid Cabdulaahi Deni, xilli maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxaysay warar waaweyn oo la xidhiidha in gebi ahaanba maamulkaasi uu ku howlan yahay sidii ay muddo kororsi ugu samayn lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ogeyn in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayey marar badan in gebi ahaanba markaasi uu bedelo guddiyada caqabada ku noqon kara haddii uu muddo kororsi sameeyo. Waxaa dhanka kaleeto uu soo proposal gareeyey doorasho uu sheegay in ay tahay qof iyo cod, taasi oo gebi ahaanba aan ka dhici karin deegaanada Puntland, maadaama ay jiraan deegaano badan oo ayagu haatan inta arrintaasi ay soo baxday ku biiray maamulka Somaliland iyo weliba kuwo kaleeto oo gebi ahaanba aan gacanta maamulka Puntland ugu jirin oo Somaliland ay si xooga ay ku haysato. Deegaano kaleeto oo ayagana waxaa jiro ay ku muransan yihiin maamulka Somaliland iyo weliba maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxgaradka deegaanada Puntland waxay uga digeen inuu isku dayo xilligan inuu doorasho qof iyo coda uu ka hirgeliyo deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba, iskudaygan Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in doorasho qof iyo coda uu ka qabto deegaanadaasi ayaa dhaliyay khilaaf weyn oo siyaasadeed, waxaana arrintani loo fasirtay in Siciid Cabdulaahi Deni uu diyaarsanayo 2 sano oo muddo kororsi ah, waxaana arrintaasi ka digay beesha caalamka. Shalayto ayay ahayd markii xubno ka socdo beesha caalamka ay tageen magaalada Garowe, waxaana gebi ahaanba baaqday shir la sheegay inay la yeelan lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni sababo amni dartood, kadib markii ciidamo iyagu la sheegay in ay ka amar qaataan xisbiga ama siyaasiyiinta uu ka mid yahay Faroole iyo weliba sidoo kaleeto Cabdiweli Gaas ay iyagu kusoo daadiyeen gudaha magaalada Garowe. Halkaasina waxaa ka dhacay iska horimaad markaasi aysan jirin wax israasaasayna, laakiin ciidamadu ay isku horfadhiyeen shalay ilaa iyo xalay oo idil. Dhanka kalena, magaalada Boosaaso waxaa ka socday mudaharaadyo waaweyn oo laga soo horjeedo nidaamka haatan uu ku dhaqmayo Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah mid ama hadalkayga yeel ama haddii kale kurka ayaan kaa jarayaa ah. Waxaan ogeyn inay jiraan siyaasiyiin hore oo maamulkaasi ama Siciid Cabdulaahi la shaqaynayay oo gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay iyo kuwo kale oo ayagana xilkooda ku waayay. Dhanka ay jiraan kuwo kaleeto ayagana siyaasiyiin oo mug weyn oo siyaasadeed ku lahaa oo ayagana laga celiyay garoomada maamulka Puntland.
halka ay jiraan kuwo kaloo ayagana iska dhiibay guud ahaan maamulka Somaliland. Arrintan cakiran ee ka taagan ama siyaasadda maamulka Puntland oo haatan u muuqato mid ayadu u eg in ay fashil ku dhammaan doonto ayaa gebi ahaanba Maraykanku waxa uu ka digay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaysto inuu muddo kororsi halkaasi uu ka hirgeliyo. Guud ahaanna waxyaabihii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Intaas ayaanu naga dhan yahay barnaamijkeeni galabnimo. Kan xiga intaan ku kulmi doono waxay naga tegay sidaas iyo amaanala.